Booliiska oo amniga iyo dadka inay sugaan canshuurtii ayaga laga qaado loogu adeegay rasaas dadkii la gacay. Kadibna waxay kaliftay inaan nahay, haddaan nahay golaha kacdoonka, inaan maadaama shacabka xorriyadda qowlkii loo diiday, inaan anaga maadaama ahayn ilaalinta dadweynaha inaan aad shacabka muujiyaan, anagana soo garab istaagno, ciddii xabad ku rideen aan ka jawaabno.
Waa gartay. Wararku waxay sheegayaan in xaafado ka mid a magaalada Beledweyne ee ciidamadan la magac baxay golaha kacdoonka ay ku sugan yihiin. Ujeedka marka muxuu yahay?
Waxuu yahay boorar magaalada waxaa la keenay Cali Guudlaawe waa lasoo dhaweynaya, Caliga lasoo wada anagoo wada hadal dowladda dhexe, anagoo wada hadal ka sugayna. Taas waxay kaliftay in wada hadal Hirshabeelle in diyaar u ahayn, dhiiggayna ay rabto, lafahayna ay rabto, inay anagana xoogtay xoog iyo waxaana jirin awood ciidan ay noo adeegsato. Taasna anagana awoodayna kusoo bandhignay, magaalada saldhiga ilaa eelaboorka inta ka dhexaysa xiranay. Kadibna markii dambena aan tusnay inay magaalada wax ka kala socona ayna jirin, ciidamadii aan riri, booliiska aan riri, xarunayna kulaabta, xabadna ku shilisi kartin shacabka. Kadib waxay noqotay mar dambe inaan dadkii iyo magaalada ganacsiga hadda albaabada isku furnay si nabadgelyada looga shaqeeyo.
Waa gartay. Hadiiba waa gartay afhayeene, hadiiba golihiina ee kacdoonka ee gobolka Hiiraan ay doonayaan in xal laga gaaro khilaafka jira, maxay tahay sababaha ee goobaha ganacsiga loo xiray?
Goobaha ganacsiga aniga maana xirin, laakiin magaalada waxa weeyaan ayagaa saaki Cali bandow ka dhigay, yiri Cali Guudlaawe beri keenayna ee cadeed meel kasta ay kusoo qoreen, boorar ay keeneen. Taasuna waxay keentay marka inaan annagana tabashada inaan tabanayna iyadoo nalaga hadlin aan wanaag ka sugayna, in la wada hadla aan ka sugayna dowladdii ay markaas aan u aragnaba Hirshabelle inay qallaato mar labaad inay magaalada sii gashay ay rabto. Waxay kaliftay marka inaan anagu shacabkii la xirxiray, la laayay, qaarkood wariyaal ay yihiin oo xala 12-ka la jirdilayay. Taas waxay kaliftay marka inaan dhowro waynay, aan gaha ka fariiso waynay, aan kadib awood aan kusoo galnay, awoodna aan kula wareegnay xor dadkii ayana ugu dayin.
Haddaba waxaa idiin qorshaysan inta wadahadalka lagu guuleysanayo in madaxweynaha Hirshabelle uusan imaan magaalada Beledweyne?
Saa fiican, inta laga wada hadlaayo ama wax laysla garana ama laysla waynaayo ma imaan kara Cali. Hadduu imaadani indhaha kama furaysa doona, waa iska celi doonaa. Sababtoo ta hal sana dadaa naga dhintay, dadaa naga dhaawacmay, dadaa ilaa hadda isbitaallo u jiifo, ma aan garanayna ilaa hadda wax nalagu laayay. Ma rabnaan taagnaynay, ma rabnaa nalagu laayna. Dee hadda inaa iska celinaa u diyaar garoobo. Markii ma Cali Guudlaawe ma noo imaan karo. Dadka reer Hiiraan tabashada ay tabanayeen ayagoona heshiis laga gaarin, Cali Beledweyne iyo soona Hiiraan kamid lugta ma soo saari karo.
Golihiina kacdoonka miyaa wadahadalka la gelaya dowladda mase Jenaraal Xuud oo mas-uul idinka ah?
Jenaraal Xuud iyo dhammaan meeshu gashay tabashada qabto cidda dulunsan oo ku tabanaysa. Marka in la wada hadlaa waa muhiim. Guddigaan dirsanay, guddiga inaan ka warsugna ahayd, laakiin inay maalin hore wariyaashii xirxiraan, ay dadkii kale qofkii Facebook wax kusoo qoro xiraan, dadkii u hanjabaadaan. Weli waxaan arkaynaa dadka qaar oo guryahoodii la tagayo, baabuur la geynayo. Taas waxay keeni doontaa waaqaf xumay dhima doontaa, gaas ahaan taliyaha booliiska Hirshabelle, booliiska gobolka Hiiraan Duurdege. Weliba wuxuu ku dhaqmaa wax booliiska ka baxsan, wax anshaxa ka baxsan, wax horidoqolka ka baxsan. Xalay 12-ka wariyaasha intuu tago uu dhagaxaanta aroosha. Laakiin waxay u aragnaa weli taliya saldhiga inay shaqadii loo soo diray inayhayn ee qaabana booliiskii loogu talagalay shaqaan loogu talagelin oo qabanayo ilaa hadda.
Ciidamadan abaabulan ee golaha kacdoonka inta xalka laga gaarayo ma magaalada Beledweyne ayay ku sugnaan doonaan mase waxaa idiin qorshaysan in magaalada aad ka baxdaan?
Meel uguma bixi doono magaalada intaan ka aadayna waa deegaankayni, waa guryahayni. Dee magaaladan joogna aniga meel uguma socono, meelna uguma bixi doono. Wixii dowladdu ka shaqeyna wanaag waa kala shaqeynayna, laakiin wixii isku day oo isteegaas kamid awood loo adeegsanayo gacan biraan ugu hortagayna, cid kama baryi doono, waa iska celi doonaa, waana la dagaalami doonaa, horena waa u sheegnay.